Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa maanta ka mid ah meelaha sida weyn looga eegay munaasabada Ciidulfidriga. Boqolaal shacab oo ku nool magaalada Buuhoodle ayaa iskugu soo baxay garoonka weyn ee kubadda cagta xabada Stadium. Waa kuwan shacabka oo ka hadlaya munaasabada Ciidulfidriga.
كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda muslimiinta dhammaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa salaamaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan joognaa Buuhoodle, waxaan ku ciidnay midnimo, nabadgelyo, barwaaqo iyo roob, nimco iyo bashbash iyo barwaaqo. Si dhammaystiran baanu ciidnay, si dhammaystiran baan u wada soonnay. Waa muwaafaqadii oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhammaystiray. Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, guul.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maanta waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaashaynu soo samaynay in Ilaah subxaana wa tacaala inaga aqbalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iskale, Ilaahay noo suuro geliyey maanta intuu Ramadaan noo soo geliyey ciiddan inaannu nabad ku iidno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacabka islaamka meel kastuu joogo waxaan leenahay ciid mubaarig, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka degan Sool, Sanaag iyo Cayn, Puntland dhammaan iyo saaxiibadayda qaaliga ah ee reer Cadaado, waxaan leeyahay hambaliyo qaaliya baa idiin soo diraya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anoo jeclaa maanta inaan ku iido Laascaanood, oo jeclaa inaan ku iido, haddana ma isii suurtogelin, insha Allah. Laakiin waxaan jeclahay ciidda Arafo kahor, ciidda Arafo fogtahay, isbuucyada soo socda inaan tago oo Laascaanood aan soo booqdaan rajaynayaa, Laascaanoodna ay xorowdo.
آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, Allahaasoo na abuuray, naga dhigay muslimiin, markaana noo dhameeyey bishii barakeysneed ee Ramadaan, maantana ay ku eg tahay maalintii ciidka bisha Ramadaan ama Ciidulfitriga. Maanta oo ay bishu tahay 15-kii, maalinta ciidda Ciidulfitriga, dhammaanba halka waxaan ummadda muslimiinta ah oo gaar ahaan Soomaali Maxamed meel kasta joogta ciid mubaarak, ciid caafiya, ciidda ciideeda Allah subxaana watacaala hana u gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad. Dhammaanba ummadda muslimiinta waxaa rajay joogta magaalada Buuhoodle, gaar ahaan ururka dhalinyarta Soomaaliyeed ee Wadani oo ugu horeeya.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Codka igu xiran kole, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka meelay daafaha adduunka ka joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa inuu ka aqbalo soomkii iyo salaadii iyo sadaqaadkii.
Dadka bukana inoogu caafiyo, kuwa jeelalka ku jirana inoogu soo daayo. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn deggan inay xorriyad ku iidaan sanadkan sanadkiisa, oo culayska u gaarkana ay ka dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caamin wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ciidan ciiddeeda inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Camey, mar labaad iyagana mar saddexaad waxaan leeyahay mubaarak madaxweynaha iyo dalkana oo xoreeya. Guul baan iska sugaynaa inaad ciidamada inaad ilaahay gaatama wadaan.
Mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ciidda, munaasabadda ciidda awgeed, aan salaan iyo tahaniyad keliya laaba u diraya dhammaan dhallinyarada gobolkan Cayn iyo gobollada kale Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciiddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo, dalkeennoo nabada iyo
Mayba lahaa Ilaahay cibaadadii unaha cibaadasini iyo soonkii iyo salaadii iyo tahajudkii Ilaahay intiisu noo aqbalo.
Barakaatu. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa faamligayga, anigoo ah Ayaan Faarax ileeyahay Samatar. Waxaan leeyahay faamligayga dal iyo dibad meel ay joogaan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan salaamayaa, dal iyo dibadba. Waxaan ka salaamayaa hooyada macaan, waxaan ka salaamayaa aabbahay Yuusuf Xasan, aabahay Saciid, dhammaan walaalahay, asxaabtayda, maxay saaxiibaday, inta magacayga muuqayga ma garanaysaa. Wanaagsan. Waxaan kaloo.
Boosaaso. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaheena mudane Cali Gaas, Injineer Xaaji Cumar Camey, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda Puntland, ciidamada qalabka sida ee birta calaashada ee soo jooga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan kaloo leeyahay soo dhowaada ciidanka, guulaysta, bartaa ka haya, hawaabanina maba aydan waaban jirne, guul iyo gobannimo.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga SBS, Buuhoodle.